Annagoo joogna magaalada Ceelafweyn, kana mid ah ergooyinkii u joogay halkan nabadeynta arrintii Ceelafweyn ee muddada 9-ka sannadood soo taxnayd, qaybta culummada ee ergadaa u joogtay halkan annagoo ka mid ah ayaanu soo jeedinaynaa fariimahan iyo dacooyinkan. Waxaa walaalayaal laga wada warqabaa muddada ay soo taxnayd qadiyadda Ceelafweyn iyo taariikhdeeda ilaa sanadkii 2016-kii, 9 sannadood muddo ku siman ayay qadiyaddaasi taagnayd. Taariikhdeeda iyo maraaxishii soo martay iyo inta jeera la galayna aad iyo aad bay bulshada reer Somaliland uga dhergsan tahay. Aniga malaha waa markii shanaad ee aan imaado, dadka badanna oo joogana way ka badan yihiin qaarkood inta jeer ay yimaadeen halka jeer intaas. Waxaa walaalayaal aynu xasuusinaynaa dadka muslimiinta ah guud ahaan, si gaar ah reer Ceelafweyn iyo dadka la jooga ee nabadaynta ugu yimiba, in Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda Ceelafweyn waa la galay, haddana waa lagu jiraa, Ilaahay mahadii. Bishaarana waa ka muuqataa inay noqon doonto insha Allahu tacaala tii ugu dambeysay ee xalkeeda lagu heli lahaa. Waxa aan runtii soo qaadayaa asbaabta lagu gaari karo xal markay dadku isqabtaan. Asbaabta waxaa ugu horeysa waa layaa niyad wanaag iyo qofku inuu u diyaar garoobo iyo cidda is haysaa inay arrintaa xalkeeda gaadhaan iyagu. Waxaa laba ka ah oo aan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa oo marxaladdan la marayo iyo maalmahan la joogo ee qadiyadda Ceelafweyn lagu howlan yahay aanu adkaynaynaa in dulqaad iyo cafis iyo tasaamux ay weheliso. Cafiga iyo tasaamux, walaalayaal, waa waxyaalaha aadka u qiimaha badan ee Nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi qof kasta oo cafis ku kaca oo cid wax kala galeen cafis iyo saamaxaad ula yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kordhiyaa cizi iyo sharaf buu kordhiyaa, cizi iyo sharaf ayuunbuu u kordhiyaa, wax kale kama qaado. Cafiska iyo walaalayaal iyo tasaamuxu waxa uu keenayaa oo dadka ku dhaqmo u keenaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala iyo cizigiisa ayuu u keenaa. Wuxuu u keenaa deganaansho iyo nafsad deggan iyo raaxa ayuu u keenaa qofka iyo bulshadaba. Cafiska, walaalayaal, midhihiisa waxaa ka mid ah iyo tasaamuxa iyo debcinta iyo fududaynta waxaa midhihiisa ka mid ah bulshadu inay ururto oo midowdo, oo bulshada midnimadeeda waxyaalaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah inay iscafido oo arrimaha dhex yimaada ay si fudud u dhammaysato ayaa ka mid ah. Cafigu wuxuu ahaa dhaqankii Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam, waa tilmaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, wayacfuu can asayi'aat. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii xun ee dhacay ee uu addoomuhu ay sameeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa cafiyaa. Qofka muslimkaa iyo bulshada muslimkaa, si gaara reer Ceelafweyn oo maalmahan arrintooda u fadhiya, dad badan oo ku saacidayaana ay la joogaanna, waxaan ugu baaqaynaa runtii inay cafiska iyo fududaynta iyo saamaxaadda ay aad iyo aad xoog u geliyaan ayaanu ugu baaqaynaa. Waxaan walaalayaal shaki ku jirin oo marar badan laga hadlay dhibka ay leedahay iyo dembiga ku jira iyo Ilaahay ka fogaanshaha subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga fogaanaya ku jira dadka muslimiinta isqabadkooda, gaar ahaan haddii uu gaadho isdil.
Iyo isdhigtalow dhibka uu leeyahay adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba uu leeyahay, aad iyo aad bay bulshadan uga dhergsan tahay. Laakiin waxaan ku baaqaynaa in la iimaansado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallihaanshihiisa wixii aan ku jirin oo ay ka mid tahay isqabadka, khilaafka, isdilka, isnacaybka dadka muslimiinta dhexdooda ah. Reer Ceelafweyn si gaar ah waxaanu leenahay in idinku filan waa wadeen, in idinku filan arrintaasi waa taallay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga beybaysta ayaynu leenahay. Waxaan qarsoonayn dhibka uu deegaanka u geystay colaaddaasi, isqabadkaasi, dhaqaalo burburka. Maxaa tidhaahdaayey, waa kuwa odayaasha odhanayey, dee laba colowday waana xabaalo badisaa waana xoolo yaraysaa. Ceelafweyn dhib badan baa ka soo gaadhay oo dhinac walba leh colaaddaasi: waxbarashadii, caafimaadkii, dhaqaalihii, dhinac waxa weeyaan aanay saamayni ma jirto. Bulshadii dhinac walba waa ka saamaysay. Walaalayaal, waxaynu joognaa wakhtigii la dabaqatayn lahaa. Dhibaatadaasna taallana iyo dibudhaca deegaanka ku yimina waxaynu ku baaqaynaa oo runtii aynu xukuumadda iyo shacabka iyo cid kasta oo wax ka geysan karta aynu ku baaqaynaa in lagala qayb reer Ceelafweyn culayskaas saaran wax ka qabadkiisa iyo kasoo kabashadiisa, hadday dhacay, hadday tahay waxyaalaha iyo dhibka yimi iyo dhaqaalaha badan ee dul fuulay, iyo hadday tahay dib u dhiska iyo dib u abaabulka deegaankii reer Ceelafweyn iyo horumarintiisa. Iyadana fariintaana waa diraynaa insha Allahu tacaala in lagala qayb galo dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta sida loogu soo gurmaday. Markii heshiiskaasu hirgalo, in iyadana dhiskii iyo abaabulkii iyo horumarintii iyo wixii ka dayacmay deegaankan xukuumad iyo shacabba loo gurmado ayaan iyadana kelmadayda iyo baaqayga aan ugu dambaysiinaya.
Aynu joogno Ceelafweyn iyo Sanaag iyo meelaha kaleba, alamnu waliimaan, alamnu waliimaan, labadaas waxa weeye noloshii iyo diintii labaduba. Ducadaasi waa shaamil, way koobaysaa. Waajibka cidda ku qumaysa ee u taagan mujtamaca waa in la helaa xilkaasoo kale cid qabanaysa, hadday yihiin culimmada iyo hadday yihiin umarada madaxda. Labadaasaa ugu fulkisan, oo labadaasi hadday bulshada u hagaagaan waxa ay qabanayaan ummadda wixii u ahaa caamka ama danta guud, nabadgelyadaana ugu horraysa. Bulshada inteeda kale waxaa ka dhaxaynaya altacaawunu cala albiri waataqwa, sida Ilaahayna inagu amray inaynu waxa wanaagsanna isu kaashanno, wixii xunnaa aynu ka hor tagno. Mujtamaceenna bulshadu waxaa Nebigu ku shabbahay sala Allahu aleyh wasalam dooni. Doontaasi dadka saarani laba khan bay saaran yihiin. Qaybtii hoose ayaa biyaha u doonata xagga sare. Markii dambe yidhahdeen, war xagga hooseba haddaynu biyaha badda ka faruurno miyaanay lakaa axsan wanaagsanayn? Haddee Rasuulku sal Allahu aleyh wasalam wuxuu ku shabbahay mujtamaca, hadday gacanta qabtaan kuwa fasahaadka wada, macsida wada, dilka iyo dhibaatada bilaabaya, waxa weeye waa nabadgelayaan. Hadday tarakuu wama araaduu, ay u daayaan waxay doonayaanna, halakuu halakuu jamiican, waa la halaagsamayaa, bulshadii way wada halaagsamaysaa. Marka ummadihii hore haddaynu taariikhdooda eegno, marka ummaddu dad markaa u soo baxa waxa wanaagsan ee wanaagsanna u sheega, waxa xunna u diida, way badbaadi jireen. Haddii kale laakiin way halaagsami jireen. Falowlaa kaana min alquruuni aluulaa ulu baqiyatin yanhawna can alfasaad. Maxay u waayeen qoladii hore qaar fasaadka u diida? Ilaa qaliilan, in yaroo miman anjaynaa minhum, Ilaahay nabadgeliyey. Qoladii la halaagay Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: laysa minkum rajulun rashiid, qof wanaagsani miyaanu ku jirin? Markii ay u yimaadeen ay fasaadka doonayeen, war iga qabta qof yidhaahda qowmkii marka xumaha u socday Walaalayaal, waa in dhammaanteen Ilaahay waxaynugu ducaynaa inta maanta u howlan iyo intii shalayta ku jirtay iyo intii ka sii horraysay islaaxa iyo wanaagga ummadda in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Wakhti fiican baynu ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacantooda ku islaaxiyo sidii ay dhacday caamuljamaaca, muslimiintu ay isu wada yimaadaan, bulshada halkan isu wada timaaddo oo ay u hiloobaan waxqabad, ay u hiloobaan walaalnimo. Waxa islaamka ka dhexaysay walaalnimada girtaan way isdhaleen. Waxaa la yidhaahdaa laba isdhalay maxay isu laayeen? Laa uqsimu bi hada albalad wa waalidin maa walad. Waalidkii iyo waladkii hadday xumaani dhex marto ka warran. Waxaan ku soo khatimayaa gabay uu tiriyey oday markaa Soomaaliyeed uu yidhi: adduunyadu ma khoofla hadday qoodhi nooshahaye, qalbigayga maangelin saalixiyo qaadiriya qaciska siinaya. Labada halkan wada degaa isdilayaa, dee qalbigeenna maynu gelin.
Xaqiiqatan amniga iyo nabadgelyadu muhiimadda ay u leedahay bulshada waa mid aan qarsoonayn. Amniga iyo dadku inay nabadgelyo helaan waxa weeya waa noloshii dhammaanteed weeyi. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha. Xadiidkaa wuxuu ku koobay nebigu calayhi salaatu wasalaam ahamiyadda iyo mudnaanta uu nabadgelyadu ay u leedahay bulshooyinka. Ee walaalayaal, haddii ay nabadgelyadu xumaato, dhammaan nolosha dhammaanteed ayaa isbeddelaysa. Waxaa burbur ku imanayaa alamnu addiini. Dadku diintii ayaanay u helaynin fursad ay Ilaahay ku caabudaan subxaana wa tacaala. Masaajidadii baan lagu tukanaynin, malcaamadihii qur-aankaan furnaanaynin, waxbarashadii kalaan soconaynin, cibaadaadkii uu qofku Ilaahay ku caabudi lahaa tabaaraka wa tacaala ayaa halis gelaya marka amnigu xumaado. Amni darradu waxay kaloo iyadana burburisaa alamnu aliqtisaadi waxa loo yaqaan. Waa la garan karaa magaaladan hadda Ceel Afweyn muddadii ka horreysay intii ay dhibaatooyinkani ka soo cusboonaadeen waxay ka mid ahayd deegaanada ugu hodansan dhulkeenna ayay ka mid ahayd. Iminkana dhammaan waxay isugu baxday inay isku itaal noqdaan. Kii markii hore waxhaystay iyo kii aan waxba haysan way isa soo gaadheen. Mushkiladdaana waxaa sababtay waxa weeye waa nabadgelyada darrada weeye. Faqriga, walaalayaal, iyo colaaddu way wada socdaan. Meelaha uu faqrigu hadhsado iyo macaluusha iyo gaajadu meelaha ay hadhsato waxaa ka mid ah oo kow ka ah meelaha ay amni darradu ka jirto. Haddii, walaalayaal, nabadgelyadu ay burburto, waxaa isaguna halis gelaya alamnu alfikri, oo bulshadan waa bulsho dhowrsoon bay ahayd, bulsho haddii Alle ka dhigo wax badan u hagaagsan bay ahayd. Marka colaaduhu ay yimaadaan, waxaa abuurmaya jawi kale oo aan ahayn kii hore. Waxyaabo fara badan oo markii hore hagaagsanaa ayaa dib u hallaabaya. Mukhaadaraadkaa soo kordhaya, muskiraadkaa soo kordhaya, mooryaanta iyo imtixaankaa soo kordhaya. Waxyaabaha, walaalayaal, nabadgelyo darradu ay sababi karto waxaa ka mid ah dalka gebi ahaantiiba inuu halis galo. Ma aha uun Ceel Afweyn oo keliya, ma aha gobolka Sanaag oo keliya. Dhibaatada halkan ka jirtaa hadday sidii u sii socoto, waxay imanaysaa in dhammaan dalka oo dhan ay saamayso. Waayo, waxaynu naqaanaa dadka had iyo jeer nabadgelyo darrada ka shaqeeya, dadka xagjirka ah, meelaha ay ku bulaalaan ee ay isku urursadaan, ay isugu qayshadaan, waxaa ka mid ah meelaha ay nabadgelyo darradu ka jirto. Waxyaabaha, walaalayaal, ay nabadgelyo darradu halista gelinaysa waxaa ka mid ah caafimaadkii bulshada. Dhakhaatiir baan shaqayn karaynin, MCH-yadii iyo kalkaalayaashii caafimaadka iyo meelihii caafimaadka ayaan shaqaynaynin. Dhammaan wax waliba si caadi bay isu taagayaan. Ugu dambayntii, Waxyaabaha nabadgelyo darradu ay burburka ku keenaysa waxaa ka mid ah xataa deegaanka laftiisa, dhirtaa iyo daaqaa laftooda waxaa ku imanaya isbeddel. Nabadgelyo darradu waxyaabaha ay dhibta ku keenaysa xataa waxaa ka mid ah dhaqmaatigii bini aadamka iyo tarantii xitaa bini aadamka uu tarmi lahaa waa halis bay gelaysaa ama khalkhal baa ku imanaya. Waxyaabahaas oo dhan iyo wax kale oo fara badan oo aynaan sheegin oo dhibaatooyinah ayay nabadgelyo darradu leedahay. Waxaynu ugu baaqaynaa dhammaan cidda ay khusayso, cid kasta oo wax ka qaban karta, cid arrin ku biirin karta, cid adduunka kaga qayb qaadan karta, cid fikir iyo talo kaga qayb qaadan karta hawshaa maanta in la isugu yimaado. Waana la isugu yimi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay u eg tahay dabayshii caafimaadka ee arrintan ay ku dhammaan lahayd in Ilaahay uu soo rogay tabaaraka wa tacaala oo dawadii ay iman doonto. Bishaarooyinka muuqda ayay ka mid tahay. Waxyaabaha, walaalayaal, ay colaaddu burburiso waxaa ka mid ah deegaanka. Waxaynu naqaanaa colaadda iyo abaartu way wada socdaan, nabadda iyo caanuhuna way wada socdaan. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, xataa marka ay colaaduhu soo noqnoqdaan, naxariista Ilaahay baa yaraanaysa, cirka ayaa gudhaya. Dhammaan intaa iyo in kale oo fara badan oo aynaan sheegin waxay ka mid tahay colaadaha dhibaatooyinka ay leeyihiin. Waa la gaadhay wakhtigii uu caqligeennu shaqayn lahaa, waa la gaadhay wakhtigii aynu waayo aragnimo ku filan aynu ka qaadan lahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo, amnigii iyo iimaankana Ilaahay noo adkeeyo.
Amniguna, walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala Quraysh buu ugu manno sheegtay oo xaramka deganaan jiray, waayo markay dhulkaa kale ama belaadada ay u safraan qabaa'isha kale nabadgelyo may heli jirin, laakiin iyagu hadday xitaa dhulkaa u safraan nabadgelyay heli jireen. Waa gallada Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Nabadgelyaduna, walaalayaal, nolosha bini aadamkaa ku xidhan. Ma noolaan karaan dadku haddaanay nabadgelyo helin. Xayawaanaadkan ka maarmin amniga iyo nabadgelyada. Waxaynu ognahay, walaalayaal, iska daa wax kale, sibaacda iyo bahaluhu meel ay nabadgelyo ku helaan bay raadsadaan, god bay raadsadaan. Shimbiruhu buura dhirta ayay buulal ka samaystaan. Taa waxaa weeye, walaalayaal, nabadgelya halkaa bidayaan. Libaaxyada halista ah ee khatarta ah meelu ku nabadgaluu raadsanaya. Bini aadan, walaalayaal, daciif ah oo aan awood badan lahayn oo hurdo u baahan oo cunto u baahan oo sharaab u baahan oo wuxuu gashado u baahan, hadduu nabadgelyo waayo ma noolaan karo. Sheekh la odhan jiray Ibnu Khalduun ayaa kitaab leeyahay Muqadima buu leeyahay. Wuxuu yidhi meel haddii colaaduhu ay ku bataan laba arrimood baa meeshaa ku dhaca. Kow, wuxuu yidhi aqoon la'aan iyo jahli baa ku meeshaas ku yimaada. Laba, faqri baa ku yimaada buu yidhi. Ceelafweyn, walaalayaal, waynu ognahayoo labadii arrimood mid walba maanta wuu yaallaa. Faqrigiina waa yaallaa, aqoon darradiina way taallaayo carruurteennii iyo dadkeennii wax baran jiray waxa ku dhacay waynu ognahay. Marka walaalayaal, culimadana ha la maqlo, dowladda ha la maqlo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.